Cabdirasaaq Yare waa wiil 5 sanno jira. Waxa uu la ildaran yahay xanuun haleelay. Waalidka dhalay Cabdirasaaq ma awoodaan mana haystaan dhaqaale ay wiilkooda ku geeyaan dhakhtar wax ka qabta xaaladda caafimaad darro ee uu ku sugan yahay wiilkani. Nolosha qoyska Cabdirasaaq maaha mid ay dabooli karaan xanuunka haya wiilkooda yar. Aabbaha dhalay wiilkani ayaa isaguna dhankiisa la ildaran xanuun haya. Hooyada dhashay wiilkani ayaa mid had iyo jeer la murugaysan xaaladda wiilkani ay dhashay oo maalinba maalinta ka dambaysa xaaladiisa caafimaad ay kasii darayso. Hooyada dhashay Cabdirasaaq ayaa ugu baaqday guud ahaanba bulshada Islaamka inay soo caawiyaan si loo dabiibo xaaladda caafimaad ee wiilkeedu ku sugan yahay.
Walaalaha muslimiinta waxaan ka codsanaya inay igu soo caawiyaan Cabdirasaaq. In badan xanuunsanayay, nabarkiina imika uu yahay bilaac keenay, aanu sidii hore ahay. 5 sano imika gelaya walaal. Marka intaa wuu bukay.
Imise meelood ayaa xanuunaya?
Waxaa xanuunaya walaal dhabarka, cagaha, xangulaha, cabashuu leeyahay, taah buu leeyahay, ma kaco curyaa.
Nimco Cali Ismaaciil waxay ka mid tahay dhallinyarada magaalada Burco ee inta badan jecel inay caawiyaan dadka jilicsan iyo kuwa dhibaataysanba. Waxaanay ugu baaqday guud ahaanba bulshada inay soo caawiyaan si ay uga helaan ajar iyo xasanaad.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Bacda salaan, waxaanu saaka soo booqanay hooyo dhibaataysan oo ku sugan gudaha magaalada Burco, gaar ahaan xaafada Tuurta. Hooyadan waxay haysataa ilmo 5 sano jira, muuqaalkiisuna uu egyahay ilmo sanad jira. Xaalad caafimaad xumo oo lasoo darastay awgeed. Aabaha dhalay ilmahani maaha aaba shaqeeya, waa aaba isaguna sidoo kale xanuunsanaya. Hooyada dhashay markii aan wareysanay waxay noo sheegtay ilmahan inuu muddo 5 sana xanuunsanayay, uunu ilmahani kicin, uu caafimaadkiisu maalinba maalinta dambese kasoo daraayo. Kolley xanuunkaa waxaad dareemi kartaa hooyo ilmo dhashay waa dareemi kartaan baan leeyahay. Maadaama aynan dad islaama nahay, waxaynu u baahan nahay inaynu dhibka la qaybsano walaasheen oo ilmaheedii curad uu yahay ilmahan ka xanuunsanaya. Ilmahan saad aragtaanba, ilmahani waa curyaan, ma kaco. Ilmahan dhabarkiisa waxaa ka furan qeyb kamida jirka gudaha oo xandulaha ah. Hadda xaaladiisa caafimaad way kasii daraysaa. Waxaan ka codsanayaa walaalaha islaamka meel kasta oo ay joogaan, intii kaliibkan ay gaadho iyo intaanay maqashaba, inay hooyadan dhibaataysan soo caawiyaan, ilmaheeda dhibta la qaybsadaan. Sida loo sheegay, haatan weli dhakhaatiir waaweyn ma ay la kulansiin, laakiin intii ay la kulansiisay waxay ku dhahdeen gudaha magaalada waxba lagagama qaban karaayo. Walaalaha islaamka, waxaan u baahannahay aakhire waxay nagaga horeeya, adduunkan waa aynu ka tegaynaa. Waxaa inoo haboon inaynu gurigeena aakhiro goglano, qurxisano, aynu hagaajisano. Sababta aynu ku qurxin karnana waxa weeye inaynu dadka islaamka ee xanuunsanaya in aynu caawino. Ilmahan yar Cabdirasaaq waxaan idinka codsanayaa meel kasta ummadda islaamka ay ka joogaan in ay soo caawiyaan hooyadan muslimka ah ilmaheedii dhiban yahay. Kolley anigu hooyaan hay, waan dareemaya xanuunka ay dareemayso. Inta la dareemaysa islaamkana waxa aan leeyahay hooyadan ha la soo caawiyo. Aabihiina Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu Ilaahay u caafiyo, waayo kaalin ka dhiman ayuu u buuxin lahaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakatu.
Fadlan caawi oo u gargaar, Allaha kuu gargaare. Fadlan wixii faahfaahinaya intaasi dheer kala xidhiidh taleefon nambarka shaashada kaaga muuqda.